Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel.
Hadduu qofku zinaysto, adduunkiisa Ilaahay wuu baabi'iyaa, aakhiradiisana Ilaahay wuu baabi'iyaa. Way ku dhammaatay. Maalintaa zinaysata way ku dhammaatay. Markaasuu nebigu waxaa kale oo la yidhi: watajcaluhu fii nakidin daa'imin wahamin laa yufaariquhu. Murugo, fakar, madax xanuun, walwal Ilaahay aan weligii ka baxaynin baa Ilaahay ku ridaa. Maxaa walwalka loo geliyey? Markuu zinaysanayay buu faraxsanaa, Ilahay baa ku ciqaabay. Fiiri, markaasuu haddana tusabibu zawaala asixati waalcaafiyati, waxay keentaa caafimaad la'aan. Ilahay caafimaadku qofka ka qaataa. Maxaa looga qaaday? Markuu zinaysanayay wuu caafimaad qabay. Qof sakaraad oo zinaysanaya ma jiro, wuu ka cararayaa zinada, maadaama uu caafimaad uu qabay, caafimaadka Ilahay ka qaadaa. Waxaa la yidhahdaa dadka ugu degdeg badan xagga cimriga waa dadka zinaysta. Waxaad arkaysaa gabadhii yareed oo qurux badnayd oo isku dhex daadatay iyada dhan, ninkii dhallinyaradaha quruxda badnayd oo isku dhex daatay, noloshu ku uraya qofkii uu ku dhimanaya. Markaasuu haddana maxay keentaa? Wa xuluuli albalaaya waalasqaam, jirooyin bay keentaa. Jirooyinkaas waxaa ka mida, ikhwaani, nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dahara azinaa'u fii qaryatin waalriba axalluu cala anfusihim ciqaab Allahi tacaala. Waa xadiid Ibn Maaja wariyo saxiixa. Hadday qolo ay muujistaan zinada iyo ribada, naftoodii bay ciqaab dul saareen, ciqaab baa ku dhacday. Muxuu nabigu sala Allah alay wasalam ciqaabtaa maxaa ka mid a? Laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yafsha fiihim waladu zina. Ummadaydu khayr bay ku sugan tahay intaan carruurta awlaadu zinada ahoo garacyada ama wiciladu ayna ku dhex faafin. Meeqe wicil bay haddana dhex joogta? Meeqe gabdho dhalaaya ilma aan aabbahood la aqoonin? Fa idaa fashaa fiihim waladu zina, hadday cunugii zinadu hadduu yimaadood aragtaan cunug zino oo tiro badan aad aragtid, awshaka an yacummahum bicadaabin, Ilaahay cadaab buu dadkaa dul saaraa. Waa xadiid Imaam Axmed uu wariyey. Meeshu qoyskii zinadu ka timid buu ka bilowdaa ciqaabtu, dadkiibaa ciqaab Ilaahay dul saaraa. Ha ku fakerin inaad aragtid qof zinaysanaya oo zinadii Ilaahay samaynaya oo qof cafiif ah oo dhowrsoon la mida. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Isku mid ma ah, ma dhici karto. Qalbigaad ka ooyeysaa, waad murugaysan tahay, waa zinaysatay. Waan ogahay Ilaah waa kafuuru raxiim, haddaad toobad keento wuu kaa dhaafaya. Laakiin inta aad zinada qayb ka mid ah ku jirto, walow ha ahaato telefoon, walow ha ahaato internet aad ka daawatay filimaan qaaqaawan, walow ha ahaato cajalado, inta aad zina ku dhex jirto ciqaabtaasi kaama harayso. Maxaa ka mid ah, ikhwaani, ciqaabtaas? Waxaa ka mid ah zawaalu lbaraka min arisqi. Risqigaagaa Ilaahay barakada ka qaadaa. Wax kasta oo shaqaysay baraka male, baraka ma yeelanayo. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho: war waan dadaalayaa, intaa wuu ordayaa, intaa wuu shaqaynayaa, risqigiisi baraka male. Way isqaawisay, jirkeedaa nimanku daadaawanayaan, telefoon buu caawa dhan ku hadlayaa, text message aad moodin nin iyo naag isqaba buu dirayaa qofkii. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi guryaha hadda waxyaabaha ka dhacaya, dhallinyaradu zino uma haystaan. Waxaa dhici karta qof dhallinyaro ah inuu 10 saacadood ama 5 saacadood uu telefoon kula hadlayo qof ajnabi ah uu kula hadlaayo. Sariirta hoosteeduu ku jiraa, sariirta hoosteeduu ku jiraa, wuu hurdaa. Hooyaa waxay tahay hooyooyinka ka mida: gurigayga jin baa ku jiraan u malayn oo markaan qolka ciyaalka galaba hadal baa yeeraaya, markaan soo galana ciyaalka way wada hurdaan. Ilaan gabadhan dhegta hoosaa telefoon ugu jiraa, ma la oga, bustayna huwan tahay. Caawo dhan waa saas, wuu zinaysanayaa, caawo dhan zinu qofkii ku jiraa. Subaxii waxay leedahay hooyo markii iskuulka la kicinaya ma la kicin karo. War xaloo dhan bay hurda, gabadha maxaa ku dhacay? Waa qof xaloo dhan zino ku jiray.
Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel.